Arrimihii xajka oo dadka muslimiinta ah ay u xajiyi jireen Baytullaahi Alxaraam, oo runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka aad iyo aad ugu dhib badan oo xajiya maanta, sababtoo inay keentay burburka Soomaaliya ku dhacay oo 28 sano aynan lahayn dowlad xoog badan marka laga reebo dowladdan maanta dhalatay ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay siduu hadda wax u wado kuna ayisannahay. Waxaa jidhay xajkii waxa dhib badan baa ka jira. Muddadii burburka ahayd Soomaalidu xajka way tegi jidhay, laakiin 15kii sano u dambeeyey waxaa samaysamay shirkado iyo ashkhaas xajka isku hawlay oo dadkii Soomaaliyeed isbaaro u dhigtay, u diidayna waxa weeye xajkii in lala ishtiraago oo shirkadihii kale ay ku soo biiraan. Waxaa ugu dambeysay shirkaddii Cosob 2007dii, runtii markii dadkii ay ku xajisatay qiimo aad u hooseeya in suuqa laga saaray. Intii ka dambeysay waxa weeye shirkado gaar ah ayaa iyo ashkhaas gaar ah ayaa waxay ku haysteen awood ku haystay, waxayna awooddaa u sameynayey maamuladii isbedelay oo Villa Soomaaliya u kala dambeeyey marka laga reebo maamulka hadda jira. Aad iyo aad waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka oo runtii isu hawshay inay xajkii dhibkii jiray inay ummadda wax badan ay ka qabato, laakiin caqabaad badan ay hor yaalliin. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa baaqi uu soo jeediyey iyo qoraalkii wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, isaguna aad iyo aad u ayiday wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliyeed. Annagoo haddaan nahay culummadiina waxaa ayidsanahay wasaaradda federaalka Soomaaliyeed iyo baaqi ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland wasiirka cadaaladda. Waxaana leenahay dadkii ku gaamuray musuqmaasuqa xajka oo ka dhigtay guri ay leeyihiin oo u doodaya sidii xubin barlamaan oo ku yimi 4.5, waxaan leenahay arrintaasi arrin ma aha Ilaahayna raalli ka yahay, ummadda bulshadana ay anfacayso. Waxaan ogsoonahay 15ka sano ugu dambeeyey in koox gaarihii iyo shirkado gaari ay haystaan. Marka waxaan ku baaqaynaa in la furo xajka oo la furfuro, lagana ilaaliyo musuqmaasuqii noo dilooday 15kii sano oo u dambeeyey. Gaar ahaan dhibka ugu weyn waxaa haystaa dadka reer koonfureedka ah oo beeraleyda ah oo lacag badanna laga qaado, xamlaadna aan ku imaan. Haddaan nahay dowladda Puntland iyo waqooyiga galbeed Soomaaliya, xamlaad baa lagu yimaadaa, laakiin dhibka lacagta oo dhan 4000 lacag ku dhow yaa waana waa taabanaya, dhammaantoodna taabanaya. Waxayna keenaysaa dadka xajiga ku waajibay oo haystay lacag ay ku xajiyaan, waxa weeye xajiga awoodi weynaya. Dadkii waayeelka ahaa oo la imaanaya xoolaha soo gadanayay ama beeraha waxa ka soo baxa ku xajin jiray 2000 iyo 1500, maanta ma awoodaan. Maanta waxa weeye xaji wuxuu nin xoog leh, lacag badan la leh ayaa xaji karaya. Mas'uuliyaddaas yaa qaadaya? Waxaa qaadaya cidda xajka manciday oo dadka hor istaagtay, oo annaga mooyaane waddo kaloo la maraya ma jidho. Waxaan ogsoonahay tigidhka diyaaradda go and back oo xajka lagu tagaa kama badna 800, lacag 3900 baana la qaadaya. Yaa 3900 baa la qaadaya. Dowladaha dariska ah xajka waa fudud yihiin, 2000 baa lagaga xajiyaa iyo xoogaa magaalada la yidhaha Nairobi. Itoobiya 2200 iyo 2500 baa ugu badan. Jabuuti 1600 weeye. Lacagtaa kale oo 4000 xaggee aadaa? Dad bay jeebkooda gashaa, dad baa waxay ku difaacaan in shirkad lala xajka lagalaga soo qayb galo. Saas darteed waxaan ku baaqaynaa xajka in la furfuro. Dowladdan maanta timidna maadaama ay halkay ka dhigatay in musuqmaasuqa la dagaasho, rukniga cibaadada ah inay ugu horreysiiso wax lala dagaalamo. Fiisaha xajka wayna awood u yeelataa inay iyadu qunsul keento Xamar ama ay la wareegto si musuqmaasuqa u yaraado. Diyaaradaha waa in loo furaa oo tartan xajka u noqdaa. 2003 $850 baan ku xajiyey aniga kan hadlaya. Maantana waxaan ku xajiyey 3900 xajkaan ugu dambeeyey. Haddii farqi u dheeya waa garanaysaan, wax isbeddela oo siyaadahana ma jiraan oo laga qabtay xujiyada wax loo qabtaana ma jiraan. Bal waxaa jira hadda meelaha la dejiyey waa meelaha caafimaadkooda wax yeelaya. Qol yara ayaa 20 xaaji lagu xeraynayaa oo halkii xaajiba laga qaadiyo $1,100. Arrintaasna arrin waa Ilaahay agtiisa ku bannaana ma aha, arrin xaajiga in laga qaado xoolahaasna xoolo dulmiya weeye. Saas darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xajigu inuu noqdo xaj daafuran.
Oo laisla ogyahay waxa dadka laga qaadayo, waa in shin shin loo ogyahay. Haddii kale waxa weeye nimankaa haysta ayaa waxay doonayaan keligood inay haystaan lacagta, waxna ilaalush ku bixiyaan, waxna jeebka ay ku shubtaani. Saa darteed waxaan ugu yeeraynaa dowladda mar labaad, dowladda federaalka, oo haddaan Puntland nahay culamadeedu ay qoraal u gudbisay madaxweynuhu markuu yimid Nugaal, inaan qoraalkaas la tixgeliyo, baaqaygan la tixgeliyo. Xaajiga miskiinka ah oo shanta neef ku xajiyo oo geela ku xaji jirayna ay xajku shantii ku soo noqdo. Maanta 10,000 10 neef kuma xajin karo. Abaar baa timid, xoolihii waa tabar yar yihiin. Dadkii maanta xajka u baahnaa in badan sanadkii dhoweyd dhallinyaraa xajisay, odayaashu waa ku yaraayeen. Waxaana keentay abaartii iyo xajkii oo cirka lagu shareeray. Saa darteed waxaan rajaynaynaa haddaan asxaxantana loo samaynayn waa in dowladaha deriska ah lala ka mid dhigaa. Intaasaan leeyahay, waxaan uga baxaya culamada kale. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qudwatina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsa maa qadamat liqadin wattaquu llaha in Allaha khabiir bima tacmaluun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidii Sheekh Cabdinaasir uu sheegay, waxaanu maanta aanu ka hadlaynaa rugnu min arkaan Islaam, arkaanta islaamka rugni ka mid ah oo xajkii ah. Baanu waxaanu baaq uga jeedinaynaa dowladda federaalka intii Sheekh Cabdinaasir uu sheegay oo ahayd madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, golaha wasiirada iyo wasaaradda cadaaladda khaas ahaan, oo aanu aad iyo aad rajo badan aanu uga qabno, iyadoo oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo Awqaafta ee Puntland. Annaga oo culimmadii iyo shacabkii oo maanta waxgarad ah, waxaanu ayidaynaa qoraalkii hore culimmada ay gudbisay markuu madaxweynuhu yimi Garowe ama Puntland, tii wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee sida ee Awqaafta uu ka hadlay, iyo midda annagu aan u fadhino hadda codsigii saddexaad ah, baaqi saddexaad ama qoraalladii iyo wixii naga horreeyey aan ku ayidayno, iyada oo aanu ka rajaynayno dowladda federaalka oo musuq maasuqa inay la diriirto ku caanbaxday, shacabkuna uu dowladda koowaad oo u dhalatay ugu kalsoonida badnaa ay tahay, iyaduna hadda intay qabatay sanadka ay jirtay aanu aada ugu bogaadinayno. Laakiin midkii koowa aanu leenahay dowladda federaalku ama waa ku kufaysaa ama waa ku foysaysaa waa cibaadada Rabbi oo xajka ah, iyadoo aan ka rajaynayno inay dowladda Jabuuti oo walaalaheena inta lagaga xajiyo in ka hooseysa mooye in ka sarraysa aanan rajaynayn. Annagoo shacab iyadoo ah oo maamul jirin, 2000 markaan anigu xajihayay diyaarad 850 bay ahayd, wixii ugu baxay oo dhan 1200 bay ahayd macaa neefkii. Guriga hadda 1100-ka ah 80 baan ku deganaa, 80 baan ku deganaa, haddana waa 1100. Farqiyadu dhexsa waa garanaysaa. Marka musuq maasuqaas sidii Sheekh Cabdinaasir uu u qeexay nidaamada jira iyo shirkadaha, in dowladda federaalku ay wasaaradda cadaaladdu ay dhammaan gaarsiiso maamul goboleedada, iyaduna ay fiisihii gacanta ku soo dhigto ama qusul keento. Arrintaa iyada ayaan uga fadhinaa. Shacabkuna midda ugu weyn oo maanta cibaadada in loogu kaalmeeyo, ducana waa laga helayaa, Ilaahay agtiisana waxbaa laga helayaa. Watacaawanu cala albiri wataqwa baa Ilaahay yidhi, waxaad isugu kaalmaysaan Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagga. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina collaytan iyo dembi.
In qof inxisaar ku sameeyo ummadda makhluuqaadka Soomaaliya oo dhan oo isaga keliya loo daneeyo weeye musuq maasuqaas, oo sidii Sheekh Cabdinaasir uu sheegayba maamuladii hore ee fiir Baydhabo ay iyo ashkhaasi ay ka shaqayn jireen. In musuq maasuqa maanta laga gudbo ayaa baaqiyagu yahay. Intii horena aan ku ayidaynaa iyadoo Ilaahay laga cabsoonaayo, firina inay ahaato shirkadu mid ay u madax bannaan yihiin oo loo tartamo, oo qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyo. Weliba haddana hadda waa shay waajiba weeye dadka beeraleyda, dadka masaakiinta, dadka tabarta daran haddaan loo dan in loo daneeyo. Laakiin qof wax haysta oo hanti haysta inaan dembi iyo collaytan loogu ayidin ee laga dhigo musuq maasuqa xoogsaday ee gaamburay ee 15-ka sano gaaray, oo qofkii isagoo awooda uu la awoodsiin waayey, isagoo awoodu leh oo 2000 haysta ama 1500 ama 1600 ama 1800, in la yidhahdo hadduusan 4000 haysan ama 3900 hadduusan haysan, maya, irid kale uu ka galana aysan lahayn. Dowladda federaalka baaqaan u jeedinayno, horeyna qoraalka loogu gudbiyey, horeyna wasiirku ula hadlay. Sheekh Cabdinaasir intuu yidhi baan ku ayidayaa, intii hore oo la soo jeediyey baan ku ayidayaa, anigoo ku hadlaya magaca culimmada Soomaaliyeed. Waxaana codsanaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka hadasho, inay ka hadasho culimmada Soomaaliya meel kasta ay joogto, hadday gobol joogto, hadday degmo joogto, ummadda inay u baahiso, dowladahana u gudbiso. Waxay noqon mancigaa dhacay cunaqabatayntaas, rugnigaas dhan la cunaqabateeyey inay dowladda federaalku ka qaado baan codsanaynaa. Culimmada Soomaaliyeedna mar labaad, mar saddexaad, iyo waxgaradkuba iyo maamuladuba, maamullo goboleedaduba in ay arrintaa u guntadaan oo u hiiliyaan oo watacaawan cala albiri, watacaawan cala albiri wataqwa ay ka dhigaan cibaadada Rabbi oo rugn min arkaan islaama oo la gudan waayey, lana gudan loo gudan waayey, inxisaar lagu sameeyey iyo mancin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaa ay culimmadu u soo jeediyeen, shirweynahan lagaga hadlayey mushkiladda ka jidha xajka iyo xisaarka ka jira xajka ee dadka Soomaaliyeed laga xisaariyey, ayna ka xisaariyeen ashkhaas gaar ah iyo shirkado gaar ah. Baaqan culimmada soo jeediyeen waa baaq taabanaya qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay. Waa baaq taabanaya dhammaan culimmada muslimiinta ama Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastay joogaan, guri walba si gaara ayuu u taabanaya. Qof kasta oo xajka tegay dhibta taalla wuu arkay, kharashka mablaqa maaliga oo meeshaa yaalna sidii Cabdinaasir inoo sheegayey waan wada maqlayna. Dhibta noocaasa waxaa ka faydi kara ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa ka faydi kara subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, xukuumadda federaalka Soomaaliya, sina gaar ahaaneed wasaaradaha arrimaha diinta, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo. Xisaarka xajka marka walaalayaal, xajku arrimihiisu wuxuu qaysamaa laba arrimood: arrimo ay dowladdu gaar u leedahay sida fiisada la soo saaraya, iyo arrimo diyaaradahi shirkadu khaas u leeyihiin. Wixiiba ashkhaas baa iskula wareegtay ee jaangoynta sicirka. Hadda diyaaradda oo kale, shirkaddu diyaarad bay leedahay bis, laakiin fiisa soo saarid waa shaqadii dowladda loo idmaday. Waa ma aha in shaksi uu 3000 ku qaato ama 4000 wax u dhowdhow ku qaato ama suuq madow ku qaato, ma aha. Sidaana in loogu jeetaa sharcina maaha, caqlina maaha, xisina maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: watacaawanu cala albiri wataqwa, isugu kaalmeeya wanaagga iyo taqwada. Maxaa ka fudud, maxaa ka wanaagsan rukni min arkaan islaam oo Soomaaliya loo diiday inay si fiican u wada xajiyaan, iyadoo walaalaheenna Jabuuti 1500 iyo 1600 ku xajinayaan, annaguna inaannu 4500 ama 4000 ku xajino? Maxay tahay maanta maaratay wax kaloo la isugu kaalmayn lahaa? Waxaan leeyahay waa meesha Qof walba oo Soomaaliyeed baahida ugu daran ay ka hayso. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya haddii qodobkaa ay meel fiican ay gaarsiiso sida dowladaha dariska aannahay Etoobiya, Soomaaliya u soo xajinayaan, waxaan u malaynayaa wax badanoo muraadadooda ay ku haminayaan inuu Ilaahay u hagaajin doono. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhibban, meel walba isbaaraa la dhigtay, meel walba xataa cibaadaadkiibaa isbaara iyo xisaar la dhigtay. Xajkaa ka mid ah waxyaalaha hadda ugu dhibta badan la ummaddii maarata ku wareereen. Marka bal musuq maasuq galay rukni min arkaan alislaam qof gudan lahaa, waa Ilaahay iyo diintiisii baa qof dhex galay oo lacag ka raadinaya, oo wuxuu leeyahay ilaa aniga isoo madhid maahan oo lacag ii shubtid maahane xajkii aadi maysid. Dowladdii baa ujeedda, madaxdii baa ujeedda, culimmadii baa ujeedda, cid walba ujeedda, waa ku aaminsan yihiin. War waxaasoo kale wax loo jeedan kara ma aha. Culammada Soomaaliyeedna afkooda ha furteen, waxaas wax loo jeedan kara ma aha. Nin meel kasta culummo ayaa ka soo xajida oo Soomaaliya. Dhibta noocaasa dadka maanta ma garanaysaa wax laga weydiinaya waa inta ugu badan oo culimmada warka ay ka hayaanin, way wada og yihiin dhibtaas inuu wada taabatay. War ummadda Soomaaliyeed ha loo naxo. War dowladda Soomaaliya waxaan leenahay annagu haddaan culimmada Puntland nahay, war maamul goboleedadoo meesha ka kacay.